Badnaa bannaanka keenaya. Maxaad oola yaabaysaan? Ha dabcan, maxaad oola yaabaysaa? Macnaheedu inaan u qirayo ma aha, ee waxaa weeyaan shaytaan baa u qurxiyey, shaytaan baa beec geeyey, shaytaan baa shaqadiisa qabsanaya. Haddii laga seexdo ka ducaa, haddaan ducaadna, haddii laga seexdo ka awliyaa umuur, haddaan waalidiin nahay, haddii laga seexdo ka nakhwa, dadka ummaddan waxgaradka u ah, haddii laga seexdo ummaddu way fasahaadaysaa. Waayo shaytaan baa shaqaysanaya oo dadka dharka ka dhigaya. Ilaahayna wuxuu na barayaa subxaanahu wa tacaala in cawraadka la qariyo. Suuraddan baad ka arkaysaa, suuratu ish? Suuratu Alacraaf. Natiijada suuraddu ay ka warramayso can nataaji alfirqati almu'mina ayay ka warrami doontaa iyo firqada kale inay halaagsantay. Suuratu Alanfaal, qawaaniinu nasri, asbaabaha lagu guulaysto. Ma doonaysa adu inaad guulaysato ka shaksi ahaan, ka jamaaca ahaan, ka bulsho ahaan, ka dal ahaan, ka wadan ahaan, ka muslimiin ahaan? Suuratu waxaad akhriyaysaa muslimiin ahaan, suuratu waxaad akhriyaysaa Alanfaal, qawaaniinu nasri suuradda ku siinaysa wey. Iimaan hadday noqoto iyo maadi. Waacidduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Hub in la samaysto suuradda ku siinaysa. Iimaan soo ma aha? Istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyikum. Marka suuraddu waxay ku siinaysaa qawaaniinu nasr, waxyaabaha lagu gargaarsado ee gargaarka lagu helo, ee awoodda lagu helo, ee khalabada lagu helo. Laba ugu waaweyn, iimaan iyo isticdaad, diyaargarow. Irbad ma samaysan karo, haddanana inaan guulaystaan rabaa. Xageed ka keentay? Irbad ma samaysan karo haddaan muslimiin ahay. Qori kara shoofa ma samaysan karo. Bastooladda dibaddaan ka keensanaya bastoolad, haddana inaan guulaystaan rabaa. Iimaankayguna waa daciif. Laga yaabaa inaad dhahdo dagaalkii Beder baa waa laga badnaa. Haa, laakiin dagaalka Beder dadka guulaystay iimaan xoog badan bay lahaayeen. Dadkii unbaa haddana lagu soo dejiyey waacidduu lahum ma statactum min quwa. Ma kala maarmaan labadaa. Hub aan iimaan lahayn wax ma taro, iimaan aan hub lahaynna asna muxuu tari dee? Labadoodu waa inay isla socdaan, hub iyo iimaan waa inay isla, kadibna Ilahay la tala saarto. Suuraddani waxay ku siinaysaa qalbiga liibaanta leh, liibaanta dareemaya ee sacaadada dareemayaaye, yaa meesha laga helaya liibaanta iyo farxadda. Oo waa maxay? Waa alistijaabatu lillahi walirasuulihi, amar qaadasho iyo hoggaansan Ilaah iyo rasuulkiisa aad u hoggaansato. Suuraddani haddaan aqrino oon fahanno, waxaan ka baranaynaa altaxdiiru min ifshaa'i siri lumma, ummadda sirteeda in gaalo loo dhiibo inay xaaraanta, khayaano iyo khayaano la khayaanay Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisana inay tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuul wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Maanta sirta muslimiinta xaggee yaa haya? Yaa gacanta ku haya sirta muslimiinta maanta? Yaa gacanta ku haya? Dadka Xalana fadhiya maxay qabtaan? Maxay qabtaan dadka Xalana fadhiya? Kiiska ummadda Soomaaliyeed yaa gacanta maanta ku haya? Ninka madaxda ah meesha ugu horreeya u xajiya waa xaggee? U cumraysta waa xaggee? Talada ka qaata waa xaggee? Sirtii muslimiintaasaa lagu kala orotamayaa. Warqad u dir, la fadhiiso, wuu i yidhi, kala celi, iga celi. Fa ila Llaahi nashtaki, fa ila Allahi nashtaki, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, suu Nabi Yacquub yidhi calayhi salaam. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. سورة آل عمران ما الله أكبر.
Ilahi wuxuu yidhi: war la taliyaal ha ka dhiganina gaalada, waday hoosaata ha ka dhiganina. Laa tattakhiduu bisaaxiib aad khaas oo sirta muslimiinta aad siisaan ha ka dhiganina. La taliyaha maanta ummaddeena waayo, yaa ummadda la taliya? Laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaalan. Marna kama gaabinayaan khabaal, walkhabaalu walfasaad. Fasaadkiina ha ka yaabin inay ka gaabiyaan, isku dirkiina ha ka yaabin inay ka gaabiyaan, kala qobqobkiina ha ka yaabin inay ka gaabiyaan, kala gogoyntiina ha ka yaabin inay ka gaabiyaan. Qad badat albagdaau min intaa maxaa ka daran? Waa kuu qoslayaa. Haa, laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum. Dhibkiinay jecel yihiin. Qad badat albagdaau min afwaahihim. Afkooda waxaa ka soo dulduulaya ciilka iyo cadhada idiin qabaan, laakiin intaad aragteen waxa qalbiga ku qarsoon baa ka weyn. Wamaa tukfii suduuruhum akbar. Ha, marka suuraddani waxayna baraysaa haddaan akhrisanno inaan sirta muslimiinta aan acdaada gacanta laga gelin, ka gelintooduna ay tahay khiyaana lilaahi wa lirasuulih. Suuraddan saa sheegnay waxayna baraysaa asbaabta lagu guulaysto. Haddaan doonayno inaan guulaysanno iyo asbaabaha lagu guulaysto iyo waxa la iska ilaalinayo ee haddii la iska ilaalin weynoo lagu dhaco haziima ay dhacayso, fashil uu dhacayo, markaan doonayna inaan baranno Suuratu Alanfaal baanu akhrisanayna. Suuratu Tawba, Suuratu Tawba suuradda horey ku dhowda, laakiin Suuratu Tawba waxay ka digaysaa arrimo cajaa'iba: albaraa'atu min almushrikiin wa khutuuratu nifaaq wa khudlaan almuslimiin wa fatxu baabi tawbati liljamiic. Haddaan soo aruuriyo, in kufriga iyo gaalnimada beri laga noqdo, baraa'atu min Allahi wa rasuulih, caqiidadooda in beri laga noqdo, aydelojiyadooda in beri laga noqdo, nifaaqa iyo khatarta uu leeyahay, nifaaqa iyo khatarta uu leeyahay, muslimiinta oo la dhabar jebiye khatarta ay leedahay, iyo towbadda oo mar walba qofka muslimka ah loo furayo hadduu intaa ku dhaco, ayay suuraddu soo khulaasaynaysaa. Suuratulfaadixa la yidhahdaa, munaafiqiinta ayay calooshoodu bannaanka soo dhigtay. Suura cadiima jiddan weeye suuradda la yidhahdo. Sanadka sagaalaad bay soo degtay, Ghazwa Tabuuk bay ka warramaysaa suuraddaana. Suuratu Yunus, Suuratu Yunus, aliimaanu biqadaa'i illaahi alxakiimi wa qadarih. Suuraddani waxay salka u dhigtay rugniga arkaanta islaamka ka mid ee la yidhahdo aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Oo waa maxay? Yunus calayhi asalaam waajib dacwadeed buu gutay, cid rumayso oo raacduu waayey, bal waa la dhibay, waa cadhoodoo waa dhaqaaqay, badda xaggeeduu aaday, nibiri baa laqay. Intaas oo mugdi markuu hoostooda galay, waa kii Ilaahay u soo noqday, waa kii toobad keenay: laa ilaaha illaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin, fastajabnaa lahu. Ma laga ajiibay? Nabi Yunus waa nabiga keliya ee markuu qiyaamo imaan doono ummaddiisa oo dhan ayadoo rumaysay oo raacday oo muslimiina buu keeni doona, la imaan doona. Nabiga keliya weyn. Allah baa u qoray, allaa u qadaray subxaanahu wa tacaala. Waa alumma alwaxiida alatii aamanat nabiyaha, waa ummadda keliya ee nabigeeda rumaysay. Imtixaankaa kadib alla u xukumay subxaanahu wa tacaala, raacay nabigooda. Fa kaana hada min qadari illaahi fiihim, saasuu alla u qoray ummadda. Nasiib badana waa ummad loo wada qoray in nabigeeda ay raacaan calayhi salaatu wassalaam. Suuraddani altawaasunu fi lcibaada, cibaadada iyo sidii layskugu miisaami lahaa ayay ka warramaysaa. Arrinkaana waxay suuraddu aad weliba ay xoog u Suuratu Yunus tawxiidka inay salka u dhigto iyo ambiyada dacwadooda ay risaalada gudanhayeen.
iyo mawaaqiftii ad adkaa ee ambiyada iyo qoomamkoodii dhex maray, dhibka ay kala kulmeen, sida loo beeniyey, sida loogu jeesjeesay iyo sida marka dambe loo ciqaabay ayay suuraddan ka hadlaysaa. Cadamu tuqyaani wa cadamu rukuuni lildaalimiin ee waa Suuratu Huud baan ka rabaa. Suuratu Huud weeye. Suuratu Huud ma suuradda altawaasun fi lcibaada waa Suuratu Huud. Towxiidkana xoogga saartay, ambiyada iyo qoomamkoodana wixii dhex maray aadka uga hadashay waa Suuratu Huud. Suuratu Yuusuf, ithbaatu nubuwati nabiy. Horta Nebi Maxamed nebinimadiisay suuraddaa caddaynaysaa, wa ilaa yaa u sheegay nabiga Suuratu Yuusuf? Qisadii Nebi Yuusuf yaa soo wariyey? Yaa noo soo gaadhsiiyey Nebi Yuusuf iyo qoomkii wixii dhex maray walaalihii? Yaana soo gaadhsiiyey Nebi Yuusuf iyo wixii dhex maray boqorkii Masar? Yaa noo sheegay Nebi Yuusuf iyo wax dhex maray gabadhii albaabada ku soo xidhatay, waqallaqat alabwaab? Yaa noo sheegay Nebi Yuusuf iyo wixii dhex maray markii la xidhay, riyadii labadii wiil riyadooda yaa noo sheegay? Yaa noo sheegay Nebi Yuusuf iyo inay markii u dambaysay Nabi Yacquub iyo carruurtiisa inay wada kulmeen? Yaa noo sheegay? Nabi Maxamed baa noo sheegay sal ly salam. Idan waxay ku tusinaysaa Suuratu Yuusuf ithbaatu nubuwati Muxamedi calay salam, Nabi Maxamed risaaladiisa xaqnimadeeda iyo dacwadiisa runnimadeeda iyo horta noo sheegaysa. Wasaan sheegay tafaasiisha ayaa noo sheegay. Suuratu Yuusuf waxay si dhab a noogu sheegaysaa cudurka xaasidnimada la yidhahdo khatarta uu leh iyo wa annahu sharun kullu, kulligii inuu shar yahay. Qofka doonaya cudurkaa iyo khatartiisa ha aqriya Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf beenta iyo cidhab xumadeeda ayay noo qaadaa dhigaysaa. Oo Nebi Yuusuf walaalihii markay ceel ku tuureen maxay dheheen? Walaalka naga dhurwaa baa cunay bay dheheen, waraabaa cunay bay dheheen. Imra'atu Casiis baa iyadana beenteedii laga qaadan. Wiilay iyadu albaaba u soo xidhatay oy damacday inuu doonaa umamkii hore ee risaaladan beeniyey meeshay ku dambeeyeen iyo ambiyadoodii sida ay u waajaheen. Marka waxaad noqonaysaa qof si wanaagsan xaqa u difaaca, diinta u difaaca, mid dagaala dagaalkii iyo mid ku dila dilkii iyo mid ku xidha xadhigii iyo mid ku dicaayadeeya dicaayeyntii dheg ooma dhegaysid mar haddaad Alla raali gelin. Walastu ubaali xiina uqtalu musliman cala ayi janbin kaana lilahi masraci wadaka fi daati ilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwi mumazaqi mumazaqi mumazaqi, labadaba soo aroortay. Mar haddii aan Ilaahay dartii u dhimanayo, markaan dhimanayo ama aan af af u dhaco ama aan qadaad qadaad u dhaco ama aan midig midig u dhaco ama aan bidix bidix u dhacay u dhace, mar haddaan Alla dartii u dhimanayaay dhinacaan u dhacaba ani dantayda maaha. Nabiga far baa dhigtay. Intuu saa u fiiriye wuxuu yidhi: "Wahal anti ilaa isbicun damayti wa fii sabiili illahi maa laqiiti." Ka badan miyaa tahay far dhiig ka yimid laakiin Ilaahay dartii oga yimid? Ka badan miyaa tahay far dhiig ka yimid laakiin Alla dartii oga yimid? Quwat lxaq xaqiiqun calaa anlaa aquula cala Allahi ila alxaq. Afdal ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaad midka ugu fadli badan waa kelimada iyo hadalka iyo xikmadda aad ka hor dhahdo nin dadka dulmiyey, jaa'ir ah. Ittaqi llah inaad dhahdo, kalimatu xaqin cinda sultaan, afdal jihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Xadiis. Suuratu Ibraahim, wuxdat alrisaala alatii jaaa biha arusul. Waxaad ka baranaysaa ambiyadu inay hal ujeeddo u yimaadeen, laa ilaaha ila Allah inay u yimaadeen, towxiidka xaqiijintiisa inay u yimaadeen, risaaladoodu inay hal ahayd, ayaguna ay muslimiin ahaayeen, sharaa'icdooduba ha kala duwanaato fiqiga iyo axkaamta, laakiin mid walba wuxuu la yimid laa ilaaha ila Allah bay ahayd bes. Shaqadii ambiyadaad maran ayaad daaci ma tahay. Suuratu Ibraahim kama maalinti inaad akhrido. Yeedho dad ma tahay? Dadkanba u yeedhaysaa oo dacwo ma ugu yeedhaysaa Oo diin ma ugu yeedhaysaa? Laabudda waa inaad Suuratu Ibraahim akhridaa. Hadii kale fartaa ku gaadhi, waa lagu cayn, markaas la carari. Comment yar baa lagu cayn, markaas la carari, afkaad furan waad carari. Marka bayaanu wadiifati rusul, ambiyada shaqadoodii kow, wa ariiqatu dacwatihim linnaasi, qaabkay dadka diinta u gaarsiin jireen. Markaad doonayso inaad salka u dhigto daaci, Suuratu Ibraahim baad akhriyaysaa. Maxaad ka baranaysaa ambiyada? Siday Ilaahay u tala saaran jireen iyo yaqiintooda, waxay Alle ka aaminsanayeen subxaana wa tacaala. Waana arrinka ku saaciday, ku kaalmeeyey inay xaqa ku sabraan, kuwii beeniyeyna ay wajahaan, kuwii beeniyey inay wajahaan oo ayna ka cabsanin. Waxaa kaloo suuraddu ku bari Ibliis tabardarridiisa iyo dhagartiisaba marka la soo aruuriyo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim inay ku filan tahay, oo shaqadiisa ugu weyn inuu ku waswaasiyo un weeye. Waswaaskina daawadiisii waad haysaa, oo waa maxay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ina kayda ashaytaani kaana daciifan. Shaytaanka dhagartiisu waa daciif, soo ma? Dhagartiisu maba dhaafiisno inuu ku waswaasiyo. Waswaaskiina waxaad ka haysataa daawadii baad ka haysataa, waa isdaaweyn weye, sooma? Shaydaanka wax lagula dagaalama saan suuratu aan kusoo mari, aan kusoo dhahno Suuratu Alacraaf, hubkii aad kula dagaalami lahaydna maada barnay, sooma? Waa la itaagay dhe. Marka YouTube-kii baa waayahan la iga fadhiisiiyey dheh, waxba waan qabsan lahay dheh, sariirtaan saarahay dheh, halaaqyo iyo hahaamsi baa iga soo hadhay dheh. Waxaa doontaad u sheeg. Hub ma rabtaa? Hub aad kula dagaalanta cadowgaaga koobaad oo shaydaanka ah, aqri Suuratu Ibraahim, ku ictikaaf. Suuraddu waxay na tusinaysaa kelimada xaqa ah ee wanaagsan inay tahay laa ilaaha ila Allah, kelimada xunna inay tahay shirkiga iyo gaalnimada. Kelimada tawxiidka salkeeduna dhulku ku jira, laamaheeduna samaday jiraan. Suuratu Ibraahim baad ka arki doontaa qiimaha ay leedahay. Waxaan ku soo dhowahay ama aan ku wada dhownahay inaan soo aruurino mawduuceenna, xalaqadeenna ugu horeysa inaan soo aruurino Suurat Lxijr. Xijir maxaa suuradda loogu bixiyey? Xijir waa maxay? Soo qol ma aha, soo meel kooban ma aha. Meesha kooban soo wax laguma ilaaliyo oo laguma xifdiyo. Maxaa yeelay meel kooban markaad dhagax geliso, Xajarul Aswad xagee ku jiraa? Ya Xajarul Aswadku wuxuu ku jiraa meel qol ah buu ku jiraa, lianna alxajar yaxfadu maa wixii la geliyo ayuu mataqaanaa, liana alxijra baan u jeedaa, liana alxijra, xijradu yuxfadu maa bidaakhilihi. Qolkan waxaa lagu ilaaliyaa waxa la dhex dhigay ee ku dhex jiraa la ilaaliyaa, lagu ilaaliyaa. Maxaan oga jeednaa? Qofka suuraddan si dhaba u dhuuxa, dulmara ma aha, iska aqriya ma aha, hadan ka hadi shicri, sidii nin gabay akrinaya qof u akrinaya ma aha, kama hadlayo. Qofka si dhaba oogu dega ee sida roobku u biyo dhigo suuraddan ugu biyo dhigaay, wuxuu helayaa awalkeeda, aakhirkeeda iyo dhexdeedaba. Waxay ka hadlaysaa xifdinta, ilaalinta ee xifdinta diinta, si Ilahay diinta u xifdiyo. Xifdu llahi likitaabi, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaah baa kitaabkiisa ku ilaaliyey, saasaa xijir loogu bixiyey. Samaawaadkaad arkaysaan ayuu Ilaahay shayaadiinta ka ilaaliyey. Walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan wazayanaha lilnaadiriin waxafidnaaha min kuli shayطaanin rajiim. Shayaaiinta waxaa laga ila suuraddan bay kusoo rartay xifdiga, xijriga, xifdiga suuraddan ayuu Ilaahay ku ilaaliyey subxaana wa tacaala. Xifdu larzaaq, wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu.
Wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Arsaaqadda Ilaahay baa meel ku ilaaliyey, intuu doono iyo cidduu doono ayuu Alle usoo dejiyaa subxaana wa tacaala. Suurad cadiima oo aad u weyn, Suuratu Naxl, suuraddaas ayada ah. Haddaba qofka doonaya suuraddaa hore inuu si fiican u barto xifdiga Ilaahay iyo Qur'aanka sida loo ilaaliyey iyo sunnada si loo ilaaliyey, siduu oga ilaaliyo dadka doonaya inay diinta ku ciyaaraan ee aayaadka iyo aayaadka isku dhufanaya iyo axaadiidta iyo axaadiidta isku dhufanayaay, Suuratulxijri buu akhrin. Amaa qofka doonaya inuu Ilaahay in badan ku shukriyo, amaa qofka doonaya nicamka uu Alla u galay.